السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa subax sabti ah, taariikhda muslimiintuna ay tahay 12-kii bishii Dilqacda, oo ah bisha 11aad taariikhda islaamka, 1443-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 11-kii bishii lixaad 2022-ka tirsiga ifranjiga. Waxaynu insha allahu tacaala maanta dib u isti'naafaynaa oo aynu dib u bilaabaynaa majaalistii ama kutubtii silsiladaha ahaa ama taxanaha ahaa ee aynu hore u soo wadnay muddo xoogaa ayana fasaxaynu ku kala maqnayn Ramadaanta iyo intii ka dambeysay. In sha allahu tacaala, sidaad horeba uga warhayseen, laba silsiladood ayaa inoo socday marka majaalista kale laga yimaado. Silsiladu waxay ahayd xadiiska iyo culuumtiisa, iyagana in sha allahu tacaala maanta ayaynu waqtigeedii dib u bilaabaynaa in sha allah, iyo silsilo caqiidada ama ictiqaadka salafka raximahum allah, iyana waynu bilownay. Waxaynu ka soo qaadanay saddex kitaab oo hore ayaynu ka soo qaadanay. Waxaynoo dejisnaa manhaj aynu ugu talagalnay ardayga taalibulcilmiga ah inay lagama maarmaan u tahay si uu u fahmo ictiqaadkii salafka ummadda raximahum allah iyo a'imadii hanuunka ictiqaadkoodii, inuu diraaseeyo si uu u fahmo, inagoo laba marxaladood u qaybinay. Soo sidaa ma ahayn? Marxaladda koowaad laba kitaab ayaynu ugu talagalnay, waxaynu ugu talagalnay afar kitaab ayaynu ugu talagalnay. Marxaladda xigtana saddex kitaab. Afarta kitaab waxay ahaayeen ictiqaadka alimaam Abu Bakr Alismaaciili raximah llah iyo ictiqaadka alimaam Abu Cuthmaan Asaabuuni. Labadaa waynu soo dhammaynay. Waxaa isaguna ka horreeyey silsiladda raacaya, ciddii aan jooginna loo bahay inay dib u dhegaystaan, Tajriid Altawxiid Almufiid lilimaam Almaqrizi. Waxaa kaloo aynu raacinay oo isagu silsiladda aan ka mid ahayn Laamiyatu Shaykh Alislaam Ibni Taymiyata raximah llah, 16-ka beyt ee uu ku gebiyey sida raajixa ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, ee uu ku caddaynayo mujmalu muctaqadi ahli sunna raximahum allah. Waxaa inoogu xigi lahaa Sulamulwusuulka, kadibna uu ka dambeeyo Alxamawiya waltadmuriya iyo saddexda mukhtasar, mukhtasaru kitaabi tawxiid iyo mukhtasaru ashariica lilaajuri iyo mukhtasarka Abilqasim, yani kitaabka Alxuja fi bayaani almaxaja ee uu leeyahay Abulqasim Ataymi mukhtasarkiisa. Ictiqaadkuna sayn horeba u tilmaamnay wuxuu ku wareegaa Oo masaa-ishiisa gundhigu ah xadiidu man? Xadiisu Jibriil calayhi asalaam, xadiis ibni Cumar, xadiisu Cumar wa Abi Hurayra ayaa gundhigu ah. Waxaana ugu sii muuqasho badan rukniga koowaad oo masaa'il badan ay ku jiraan. Rukniga koowaad muxuu ahaa? An tu'mina biاllah, oo uu ka soo dhex baxayo towxiid aluluhiya iyo towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa waasifaat. Towxiid aluluhiya kitaabka Maqriisi aynu soo qaadanay iyo Sulam alwusuulka oo isaguna xoogaa mabaaxifdiisa in badanoo ka mida ka hadla, iyo wixii kale aynu raacino in shaa allahu tacaala. Towxiid alasmaa waasifaat oo ahlulbidac fara badan ay ku lumeen, kutubta inoo iman doontay Tadmuriyadana nu aada iyo aada uga warramo, qawaacid badanna uu sheego. Labada kitaab aynu soo qaadanayna mukhtasar ay ahaayeen, ayaa waxaan jeclaystay in lasii dhaabo horta towxiid alasmaa waasifaat aada loo sii dhaabo, si hadhow ay u fududaato tadmuriyada iyo diraasadeedu ay aada ugu fududaato. Marka laba kitaab baynu silsiladii dhex gelinaynaa oo aan ka mid ahayn markii hore. Waa kitaabka aynu insha allahu tacaala bilaabayno maanta haddii alla yidhaahdo, waa Alcaqiidatu Alwaasitiya. Kitaabka xigaana wuxuu noqon doonaa Alqawaacid Almuthla fi sifaati illahi, fi asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatih, fi sifaatihi illahi wa asmaa'ih. Kitaabka Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah uu leeyahay ee uu Qawaacid Alasmaa wasifaat uu kaga warramayo, oo aada mooddo inuu namadkiisa raacay ama ka soo dhambalay kitaabka Tadmuriyada ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Sidaa daraaddeed baynu labadan kitaab aynu usoo dhexgelinaynaa haddii alla yidhaahdo. Silsiladiina waxay isu bedeshay meeshay 7 ka ahayd 10, Laamiyatu Sheikh Alislaam iyo labadan aynu soo darinay iyo toddobadii hore, 10-kaa kitaab idaa kataba allahu lana cumran in shaa allahu tacaala ayaynu dul mari doonaa, waqti kastaba haynala gaadho. Intaa haddii la fahmay, haddaba risaaladan Alcaqiidat Alwaasitiya waa risaalo mashhuur ah oo dalabat lcilmigu fii mucdami aqtaari alard, arlada atraafteeda, caalam alislaami iyo hayr alislaamiba laga yaqaano badankooda. Waa risaalo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu u qoray shuhro, Ilaahay uu yeelay barakeeyey, oo dad badani ay ka faa'iideen, ictiqaadkana ay ku fahmeen. Wamaca dalika Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waqti yaro aada u kooban buu risaaladan ku yeedhiyey. Waqti yar sida inoo iman doonta isaguba uu ka warramay, waqti yaroo aada u kooban. Haddaba caalimkan Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah waxaan u baahannahay bal tarjamadiisa wax ka mida inaynu fahamno si aynu ugu dayanno, maadaama kutubtiisii aynu dhiganayno, silsiladana laga yaabo ilaa afar kitaab inuu ku leeyahay, inaynu bal tarjamadiisa in yar isdul taagno, kadibna risaalada bal si guud aynu in yar uga waranno. Imaamkan tarjamadiisu waa taafixa, aad iyo aad baa culammadu uga warrameen, qaar u gaar yeelay, qaar kutubtiisa marka ay sharaxayaan tilmaama, qaar taraajimta kale culammada dhexgeliya. Aad baa looga warramay, waayo wuxuu ahaa madrasa mutakaamila, wuxuu ahaa madrasad dhammaystiran oo qofka caalimka ah wixii looga baahnaa oo dhan laga helay. Haddii la eego cilmiga, waad arki doontaan, shuhida lahu bilcilmi alwaasic, waxaa looga markhaati kacay inuu cilmi waasica uu lahaa, darajatu lijtihaadna uu gaadhay. Haddii laga eego xagga cibaadada, Waxa weeye aayad buu ku ahaa. Haddii la eego xagga jihaadka iyo la dagaalanka acdaa'u ddiin, mubtadicada iyo kafarada, aad iyo aad buu ugu adkaa. Haddii la eego xagga akhlaaqda iyo tawaaduca iyo karamka iyo wixii la midkaana, aayad buu ku ahaa. Sidaa daraaddeed ayaa madrasadiisa waxaa ka aflaxay kibaaru alculamaa, oo mid kastaaba markii dambe uu noqday madrasad mustaqil ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah casrigiisu wuxuu ku soo beegmay casri rukuud ah markii uu yimid, oo casru salaf raximahum ullah diintu daahir bay ahayd, waanay socotay. Qarnigii afraad iyo dabayaaqadiisii iyo qarnigii shanaad ayaa ahlulbidaci ay saytareeyeen maqaaliid alxukm, dowladdoodiina ay istaagtay. Haddii ahlulbidac muuqdo uu intishaarana, xarakatu alcilmiya way istaagtaa, horumarkii muslimiintu way istaagaan, nitaajkii muslimiintu ay soo bandhigayeen ee culumta kala duwan wuu istaagaa. Ahlu sunnihii dhibaataa loo geystay qarnigaa shanaad iyo qarnigii lixaad, qarnigii afraad dabayaaqadeedii, laba qarni wax gaadhaya ayaa ahlulbidacu, raafida, baatiniya, noocyadeeda kala duwan ay waxa weeye sultadii ama meeshii looga talinayay muslimiinta ay gacanta ku dhigeen. Qarnigii lixaad dabayaaqadiisii ayaa waxa weye waxaa bilaabmay inay ummaddii ka soo kabato oo dib ay ummaddii waxa weeyaan u soo bilowdo cajaladii ama taayirkii cilmiga iyo nashrintiisa. Laakiin kama wada badbaadin oo taqliid, weliba taqliid almadaahib iyo dadku inay isu dhiibeen aaraada shuyuukhdooda ayaa waxa weeye saa'id ahayd. Kadib baa waxaa soo baxay casriga Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Waxaa bilaabmay markaa casru tanwiir, cajaladii cilmiga iyo waxa weeye dhaqdhaqaaqii cilmiga iyo dacwadda iyo tadxiyada ayaa dib u bilaabmay. Sidaa daraaddeed baa sidaan arki doona Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu dafciyey thamankii ama lacagtii ama hawsha ay leedahay inaad islaax isu taagto, inaad la dagaalanto shayaaiin aljinni waalinsi, ahlulbidaci iyo ahlulkufrigii inaad la dagaalanto oo cilmiga shareecada aadan la gaban oo aada waxa weeye soo bandhigto. Cadow fara badan iyo khusuum fara badan bay ku ayay ku waxa weeyaan ayay ku samaynaysaa, sababta oo ah waa ariiqu alambiyaa. Ariiqu alambiyaana waxaa maxfuuf ku ah dhibaato iyo in la dhibo oo la dhibaateeyo. Sidayn arki doono, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu ku dhintay isagoo jeel ku jira. Malaa ilaa 7 jeer ayaa mar walba jeel lagu xidhay, muddadu ha kala badatee. Laakiin muxuu ka dhaxlay kuwii la dagaalamayey ee jeelka ku gurayey? Ayna hum ilaan? Yaa garanaya? Ya man yacrifuhum? Kutubta lagu dhex sheego la qaadi fulaan ayaa waxa isagiina raximahu llah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisii ayuu barakeeyey oo ilaa yowmina haada meel kastoo caalamka ka mida lagu diraasaynaya. Farqiga u dhexeeya ahlulbaatil iyo ahlulxaq waa intaa wey. Qofka baatilka ku foogani dikrigiisu ma waaro, haddii uu waarana xumaan buu ku waaraa. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qofkii xaqa loo dhibaana wakhtigaa uu joogo hala kadeedo, laakiin caaqibadiisa. Alimaam Albukhaari isagoo mukhtafi ah oo laga saaray magaaladuu deganaa oo la dhibay ayuu geeriyooday. Cilmigiisana maanta wuxuu noqday kitaabkiisi asaxu kitaabin bacda kitaabi illahi caza wajal.
Awalu man sanafa fi saxiixi Muxamedu wakhusa bitarjiixi. Idan sidaynu arki doonno tarjamadiisa, ama waxaynu taa ka qaadanaynaa inaadan weligaa ka diiqadoon haddii xaqa lagugu dhibo oo shaqab iyo qaylo iyo buuq iyo wax intaa ka sii dheerba haddii lagugu geysto xaqa aad faafinayso, inaad ogaato a'imo waaweyn oo kibaar ah oo kaa waaweyn oo kaa aqoon badnaa inay dhibkan iyo kadeedka soo mareen. Imaamka haddaynu u tarjumayno, magiciisu waa Axmed ibnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Cabdillaah ibn Alkhadir ibni Muxamed ibnu Taymiya. Axmed ibnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Cabdillaah ibni Alkhadir ibni Muxamed ibni Taymiya. Kunyadiisu waa Abulcabaas. Abulcabaas laqabkiisu waa Shaykhu lislaam. Laqabkaana culimo dhowra ayaa la huwiyey. Shaykhulislaam laqabkaa cidda la huwinayaa, halka ayaa ka hadlaya, laqabkaa cidda la huwinayo waa inay tahay cid aqoon weyn looga markhaati kacay, nafci iyo dadaalna looga markhaati kacay. Madaahibta qaarkood madhabkooda dhexdooda marka la joogo ciday shaykhulislaam u yaqaanaan baa jira, laakiin ictiqaadka iyo dadka saxani marka ay itlaaqaan shaykhulislaam waa Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo uu caan ku yahay sheikhu Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya sidaynu akhriyaynay tarjamadiisa waa awowyadii mid ka mid ah ayaa Taymiye la odhan jiray. Sidaa daraaddeed baa loo tiiriyey awowgiisii shanaad oo awowgiisa shanaad. Aabbihii marka laga tago, Cabdisalaam oo awowgiisa koowaada, Cabdullah awowgiisa labaada, Khadir oo awowgiisa saddexaada, Muxamed oo awowgiisa afraada, Taymiya oo awowgiisa shanaada. Marka awowgiisa shanaad magiciisa ayaa loo tiriyo o la yihahdaa ibn. Waana shay de iska bannaano, dee waxa weeye aabbaha ku dhalay iyo cidda sii dhashay iyo cidda sii dhashay dee waa laguu tiirin karaa, maadaamaad iyaga ka soo jeedo waa laguu tiirin karaya. Marka inta badan wuxuu caan ku yahay laqabkiisa Shaykhulislaam iyo tiirintiisa awowgiisa shanaad loo tiiriyey Taymiya. Markaasa waxa la yihahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Sheikhani aabbihii iyo awowgiiba labaduba waa aimo waaweyn oo culimmada muslimiinta ka mida, Cabdilxaliim iyo Cabdisalaamba. Cabdisalaam kitaab macruufa buu leeyahay, yaa garanaya? Lahu kitaab musanaf macruuf, Muntaqa Alakhbaar, kitaabka uu sharaxay Shawkaaniye Nayl Awtaarka uu ku sharaxay Muntaqaha waxaa leeyahay Cabdusalaam Majduddiin Abulbarakaat Cabdusalaam ibnu Cabdillaah ibn Alkhadir, shiikhaasaa le. Halkaa markaa waxaad ka qaadanaysaa Ibnu Taymiya wuxuu ka soo jeedaa usra cilmiya, usro cilmi ayuu ka soo jeedaa. Kunyadiisa waxaynu ku sheegnay Abulcabaas inuu yahay. Abulcabaas macnaheedu waa maxay? Abulcabaas, Cabaas aabihii soo maaha? Ibnu Taymiya inan Cabaas la yahda ma dhalin, manaba ma guursanba, lam yatasawaj. Ha yeeshee dariiqada muslimiinta waxaa ka mid ah weliba la jeclaystay in qofku kunya isu bixiyo isagoo xitaa ubadba dhalinba. Maxaa u daliila arrinkaa? Caaisha Umu Cabdillaah baa la odhan jiray, nabigaana u bixiyey. Inan Cabdillaahi la yhahdana may dhalin, ubadba may dhalin, radia allahu canha. Waxaa lagu kunyeeyey inankii ay habaryarta ay wahayday Cabdullaahi ibnu Zubayr.
Haye, daliil labaad. La, fi cahdi nubuwa waxaynu ku soo maray shamaa'ilka. Ya abaa Cumayr, maa facala nugayr? Inan yaroo shimbir, ninka yaraa shimbirta la ciyaarayay, ilmo yar haddana la kunyeeyey. Marka isma diideyso, ma odhan kartid nin maxaa Abulcabaas loo yidhi? Cabaas in sodigii lahaa maba guursanba, maxaa Abulcabaas loo yidhi? Marka waa shay iska bannaan. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu dhashay maalin Isniin ah, bisha Rabiicu lawal ay tahay 10, sanadkii 661 ay hijradu ahayd. 661 bishii Rabiicu lawal 10-keedii, maalin Isniina. Wuxuu ku dhashay magaalada Xaraan la yidhaahdo. Usrada uu ka dhashay, sidaynu tilmaamnay, waa usra cilmiya oo masaajidka Aljaamicu Alumawi ee ku yaalla Dimishqa, usra waxa weeyaan masaajidka duruus badan ku leh ayuu ka soo jeedaa. Ama ha noqdo aabihii Cabdulxaliim ama ha noqdo awowgii. Waxaanay ahaayeen mashaayikhda iyo culimmada Xanaabilada, madhabkan Xanaabilada ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed tarbiyadiisu inay tarbiya diiniya saalixa ahayd waxaa laga qaadanaya usrada uu ka soo jeeday. Sidaa daraaddeed isagoo yar ayuu wuxuu noqday waxa weeyaan in cilmiga lagu canqariyo oo salaaxa iyo wanaagga iyo talabulcilmiga uu ku kacaamo, taasoo keentay isagoo yaroo ilmo yara inuu Qur-aanka xifdiyo, isagoo yar inuu cilmiga xasiliyo, isagoo yar inuu cilmiga faafiyo, sidaynu arki doonno. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala shuyuukh badan ayuu la kulmay oo cilmiga ka qaatay. Culimada qaarkood ay gaadhsiiyeen ilaa 200 oo shiikh iyo shaykhad, 200 oo shiikh iyo shaykhad isugu jira oo rag iyo dumarba leh ayaa shiikhu wax ka qaatay. Waxaa ugu mashhuursan aabbihii oo uu cilmiga ka qaatay, Cabdulxaliim ibni Cabdisalaam. Waxaa ka mida alimaam Cabdiraxmaan ibn Moxamed ibni Qudaama. Waxaa ka mida ashaykhu Cafiif uddiin Cabdiraxmaan ibnu Faris Albaqdaadi. Waxaa ka mida asheikh Moxamed ibni Cabdilqawi. Waxaa ka mida asheikhu Sharaf uddiin Almaqdisi. Waxaa ka mida Sheikh Moxamed ibn Ismaaciil Ashaybani wagayruhum, cadad aad iyo aada u fara badan. Isaguna wuxuu ka tegay sheikhu aimo iyo arday aad iyo aada u fara badan oo aan la soo koobi karin. Ardaydiisa waxaa ka mid a rag culimo caan ah oo la yaqaano ayaa madarasadiisa ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa alimaam Ibn Alqayim, macruuf Shamsuddiin Ibnu Qayim Aljawsiya, oo imaamka macruufa ardaydiisa kuwa aadka iyo aadka u mulaasameeyeyna ka mid a. Waxaa ka mid ah saaxibu tafsiir, man huwa? Ibnu Kathiir Abulfidaa, imaamka weyne tafsiirka aimada Shaaficiyada ka mida, macruufkee la yaqaano ayaa ka mida. Waxaa ka mida saaxibu Tahdiib alkamaal, man huwa? Jamaaludiin Almizi, oo Ibnu Kathiirna sodog u ahaa, Ibnu Kathiirna sodog u ahaa. Inantii Zaynab bintu Jamaaliddiin buu qabay Ibnu Kathiir raximah llah. Xasan qolada inaga amsiye. Waxaa ka mida shaykhu lmu'arikhiin fii waqtihi walmuxadithiin fii waqtihi, man? Shamsuddiin Adahabi. Shamsuddiin Aldahabi saaxibu siyar alaclaam wa taariikh alislaam walmuuqida.
Ee uu Ibnu Xajar odhan jiray: sharibtu maaa Zamzama kay akuuna kadahabi, biyaha Zamsamkaan cabay si aan u noqdo alimaam Adahabi oo kale, aan u gaadho martabadiisa. Ardaydiisuu ka mid ahaa. Waxaa ka mida saaxiibu kutub alaadaab alkathiira, alaadaab alsharciya, Ibnu Muflix. Ibnu Muflix iyo aimo kaloo aad iyo aad u fara badan, aimo kaloo aad iyo aad u fara badan oo madaahibta kala duwan waxa weeye ka kooban, hadday Maalikiye noqoto, hadday Xanaabilo noqoto, hadday Shaaficiye noqoto, hadday Xanafiye noqoto. Xaqiiqatan markaa aimadaa isagaa tarbiyadeeyey, isagaa tarbiyadeeyo, suluuga iyo cilmigaba ku tarbiyadeeyey. Sidaa daraadeed mid kastoo ka mida raggaasi wuxuu noqday qaama cilmiya oo ummadda ku intifaacday. Tafsiirka maanta dadka badankooda ay ictimaadaan waa tafsiir Ibnu Kathiir. Kutubta zuhdiga iyo taxriir lmasaa'il iyo dabt lmasaa'il iyo nafas tawiil marka masale laga hadlayo, Ibnul Qayim wuxuu ka soo baxay madrasadii Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Kutubtiisa qofka daalacdaana wuu arkayaa in Ilaahay cilmi siiyey. Shamsudiin Adahabi waa inaga sheegnay makaanadiisa iyo meeshay gaarsiisan tahay. Caqiidada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa caqiidadii salafkii ummadda raximahum ullah. Caqiidada salafkuna waxay caqiida mabniya cala alkitaabi wasunna wa ijmaaci alumma, oo sidaa ma ahayn? Walihaada kitaabkiisaynu ka dheehanaynaa muqadimaad kalaamiya iyo caqiidadiisa kuma dhisna. Waa qaala Allahu, qaala rasuuluh, qaala asalaf raximahum allah, taasay ku salaysanta. Caqiide cusub lama iman, ma ataa bijadiid. Walihaada khusuumtiisa in sha Allahu tacala mar baynu si gaara uga warrami doonaa. Nisbada dadka qaarkood iyagoo lagu tashwiihinaya Ibnu Taymiya loo tiiriyo ama Moxamed ibni Cabdiwahaab loo tiiriyo ama cid kale loo tiiriyo, arrinka noocaasa iyo xaqiiqadiisa in sha Allahu tacaala mar baynu ka warrami doonaa. Laakiin waxaa tilmaamayaa caqiido Imaamu Shaafici aanu caqiidaysnayn, Imaamu Axmed aanu caqiidaysnayn, Imaamu Maalik aanu caqiidaysnayn, salafkii ummadda aanu caqiidaysnayn oo Ibnu Taymiya soo dariyo cidila wadaagini ma jirto. Wanatabara ila Allahi min dalik hadday jirtaba caqiide caqiidadii salafka khilaafsan, sida dadka qaarkood oo khusuumtoodu markay iska celin kari waayeen cilmiyan, Ilaahayna qabuul uu dhigay, ay ka daba qayliyaan oo ay aflagaadeeyaan. Calaa xaddi almathali aladi dakarnaahu saabiqan, awsactuhum sabban wastaaqu libil. Geelaygii bay dareersadeenoo anna cayban kala daalay. Cay ku taraysa haddii xooliiba lagaa faramaroojiyey, waxba iska celin kari weydey. Marka dad badan qaacidadaasay ku shaqeeyaan, inay aflagaadeeyaan, inay qaarkood gaalaysiiyaan, mana awoodaan inay yidhaahdaan caqiidadaasuu la yimid oo aan salafkii ummadda alquruun almufadala aanay caqiidaysnayn buu soo dariyey. Ma yastatiicuun. Waxay wadaan waa shaqab. Marka shaqabkuna cumrigiisu ma raago. Waadix soo maaha? Marka caqiidadiisu kutubtiisa waa markhaatiya uu qoray ama fataawayaashiisa iyo wixii la midka iyo aimadii u tarjumaysay, dhammaantood waxay isku waafaqeen in caqiidadoosu ahayd caqiidatu asalaf raximahum allah, caqiidadii saxaabada iyo taabiciinta, atbaacu taabiciinta, aimadii aimat lhuda, caqiidadoodii inuu ahaa oo aanu khilaafin ayay culamadu isla ogol yihiin. Madhabkiisa fiqiga Xambali buu ahaa shiikhu, ismana diidayaan oo Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala masala la yihahdo tamadhubka aqwaal aada u qiimo badan buu ka leeyahay, aqwaal aada u badan ayuu ka leeyahay, aada u qiimo badan, iyo axkaam kala duwan inuu leeyahay taqliidka iyo aliltizaam bimadhab mucayan iyo wixii la midka.
Khulaasada aan doonaya inaan gaaro waxa weeye, ma kala laazimaan muctaqadka iyo madhabku. Dadka qaarkood baa waxay moodaan xanaabiladuna inay ceebka saliim wada yihiinoo caqiidadoodu ay tahay caqiidadii saliimka, iyagoo eegaya aimada waaweyn ee ka soo dhex baxay, hadday noqoto Imaamu Axmed, hadday noqoto Shaykh alislaam Ibnu Taymiya, hadday noqoto aimada xanaabilada ee kutubta ictiqaadka ee fara badan leh, ayaa laga yaabaa qofku inuu ismoodo xanaabiladu inay ceebka saliim yihiin oo dadka xanaabilada oo nisbo sheegtaa inay yihiin dad caqiidadooda saliim yihiin. Waana khayr saxiix. Horena waynu tilmaamnay, soo maha? Horena waynu tilmaamnay. Culamada qaarkood oo ictizaal lagu sheegay baa ka mid ah, sida Ibnu Caqiil Abulwafa Alxambali. Soo waadix maaha? Cagsigana waxay moodaan Shaaficiye haddii la sheego inay tahay waxa weeya madhabkaasi madhab caqiide faasida xambaarsan. Wahada hayr saxiix. Imaam Shaafici wuxuu ahaa min aimati ahli sunna alkibaar. Aimo fara badan oo ka dambeeyey oo talaamidadiisa ay madhabkiisii raacay oo waaweyn oo muctaqadkana kutub ka qoray difaacay ayaa jira. Yaa ka mid a? Musani baa ka mid a, ayaa ka mid a, Maqriisi baa ka mid a. Kuwii hore kutubta aynu soo dhiganay me Abubakr Ismaaciil miyaanu Shaafici ahayn? Saabuni miyaanu Shaafici ahayn? Idan waxa weeye madhabku waa madhab ikhtiyaar fiqhiga oo qofku qawaacid iyo usuul madhab mucayana uu ku qancay oo uu raacay. Ictiqaadkuna waa shay. Marka aimadan ama atbaacda madaahibtu nooc walba way leeyihiin. Marka labadaa ha isku khaldino, madhab mucayana ha siinin inuu yahay madhab saxiixa xagga muctaqadka, madhabna xagga muctaqadka inuu faasid ka yahay, arrinkaas yaanu ku gelin, waa qalad weeyaane. Marka haddii la eego bilaadkuu joogay iyo labadiisii waalidiintiisii, haddii la eego bii'adii uu ku kacaamay, madhabka xanaabiladu uu saa'id yahay bu. Sidaa daraaddeed shiikhu madhabkaas ayuu ku tafaquhay. Ha yeeshee madhabka uma xidhnayn. Masaa-isha markuu niqaashayo, waana sida loo baahan yahay ee sawaabka ah, madhabka qofku wuxuu uga baahan yahay fii bidaayati alab inuu ku tafaquho, bidaayat alab inuu maxay ku tafaquho, oo aanu odhan anigu waxaan iskaga tafaquhaya adilada anaa toos uga qaadanayo, halkan aan ka qaadanaya, isagoo aan waxa weeyaan laa yastaiic walaa yumkinu aslan. Marka waa inuu ku tafaquhaa madhab mucayana, waa qodob. Baahida labaad ee kale uu qabaa waxa weeye cinda alfatwa, fatwada si loo dabdiyo waa in waxa weeyaan aanay fatwa cashwaa'iyahin caamadu, waayo caamadu ma kala garanayso waxyaabahan, way ku dabaqaysaa. Marka waa in waxa weeye madhab mucayana ay fatwadu ku soo baxdaa dadka caamka ah loo fatwoonayo. Qadaagii baa la mid a. Qadaagu si aanu tashahi u noqon waa in madaahibta madhabka beledkaa saa'idka u ah waa in lagu dabdiyaa. Soo waadix maaha? Marka mawaatintaasuu u baahan yahay. Mawaatintaa waxaan ahayn qofku xaqa wixii u caddaada uga tegi maayo madhabkaygaa sidan qaba, waa dalaal inuu ka tago, khaasatan dee cidda maqdirada baynu ka ayaynu ka warramaynaa. Laakiin dadka iyagu ismooday inay maqdiro lahayn, xaqiiqana aanay maqdiro lahayn, iyagu de waxa weye naftooday lugoynayaan oo aniga xaqii baa ii muuqday. Xaqa xaw kaaga muuqday xadiiskan? Oo xadiiska maadaa toos uga qaatay xaqa mise cid baad qalidatay? Dee cid baa kugu tidhi, kii kuu dhigay, cala alaqal kii kuu dhigay baa sidan kuu sheegay, ee adigu awoodumaad yeelan. Calaa kulli xaal, shiikhu wuxuu ahaa madhabka xanaabilada, aimada xanaabiladu ka mid ahaa. Akhlaaqdiisa haddaynu wax ka mida soo qaadanno, dadkii la mucaasharooday ama u dhowaa ama waxaweye waxay ku tilmaameen akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Xagga qaabku u ekaa, alimaam Adahabi raximah llah ayaa ka warrama, wuxuu yihi wuxuu ahaa kaana abyada aswad alra'si wallixya, qaliila ashaybi, jahuuriya asawti, shacruhu ilaa shaxmati udunayh, fasiixa allisaan, rabcata min alrijaal, baciida maa bayna almankibayni, tactariihi xiddat laakin yaqharuha bilxilmi. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin cad oo madaxa iyo garhkuba ay madow yihiin, bimacnaa timuhu ay madow yihiin, ciradu ay ku yar tahay, aada u cod nool, codkiisu yahay cod awood leh ayuu ahaa. Timihiisa wuu timo dheeraa, Ilaa waxa weeye carjawdaa yar ee dhegta ayay soo gaarayeen markay soo daadegaan timihiisu. Wuxuu ahaa nin hadal yaqaan ah, wuxuu ahaa nin dhexdhexaada oo aan dheerayn gaabnayn, wuxuu ahaa labada garab mid u ballaadhan. Waxaa ku iman jirtay buu leeyahay xiddo iyo adayg oo hadalla qalqallafsan buu mararka qaarkood uu shiikhu ku odhan jiro, yani xidda iyo cadho ay la socoto, oo muu mujaamalayn jirin. Markay xaq tahay uu sheegayo muu mujaamalayn jirin, dhuucuu u gelin jiray calaa xaddi qowlina isilaaxina, yani kalama gaban jirin. Laakiin wuxuu yidhi wuxuu ku dirqiyi jiray xiddadaa dabciga uu leeyahay, dabcigiisu uu yaro adag yahay, wuxuu ku qahrin jiray oo waxa weeyaan ku dirqin jiray oo ku khafiifin jiray dulqaad. Oo de markaad xiddo leedahay waxaa laga yaabaa dee in lagugu qaldamo ama la iska kaa celiyo, marka dulqaad buu ku maarayn jiray. Waxaa ka mid ah haddaynu suuro soo qaadanno xiddada, Abu Xayaan Alandalusi, shiikhii lugawiga ahaa oo runtii aad u ammaanay, sida inoo iman doonta gabay dheer ku ammaanay, ayaa Ibnu Taymiya oo hadlaya ayaa masale naxwo ah buu ka warramay. Dabadeedna Abu Xayaan baa ku yidhi Imaamu Sibaweyhi sidaa waxa weye si khilaafsan buu qabaa. Hadal aad u adag buu ugu jawaabay. Markaa Ibnu Sibaweyhi ma rasuulba? Intaasoo masaluu Sibaweyhi ku khaldamay, adiga isagu toonna aydan garanaynin. Haddaba ninkii ammaanay raximahu llah. Shiikhu adduunyo kama shaqayn, faqiir buu ahaa. Adduunyadan aynu ku noolnahay waxba kama dhadhamin, dumarkeeda ma arag oo ma guursan, tijaaro iyo lacag ma arag, faqiir buu ahaa. Wamaca dalika haddana haddii wax soo galaan walaaladii iyaba wax u keenkeeni jiray, waxa weye wax laga yaabo dadka isu dhaafiyo. Karam buu lahaa, karamkiisa wuxuu aada ugu muuqasho badan yahay, ila xoolama lahayne, cilmiga deeqsi buu ku ahaa sheikhu. Tadafuq cilmiya, masale la weydiiya kitaab laga yaaba inay isu bedesho, masale la weydiiyey marka kumuu bakhayli jiray. Dadka qaarkood baa cilmiga malgacad kuu daraya markaad weydiiso, oo culimada qaarkood inaad maanta o dhan ku celceliso khasab baad kaga soo saaraysaa masalada. Qaarkoodna haddaad weydiiso waxaa laga yaabaa wixii aad u socotay boqolaal kaloo masaa'iloo faa'iida inaad ka hesho. Marka karam buu ku ahaa, sakhi ee hadal badnaad maahayn. Dadka qaarkood siday ku dacniyaan Sheikh Islaam Ibnu Taymiya yidhaahdaan masale hadal yar uga baahnayd buu maantao dhan ka hadlaya. La, taas waxay salka ku haysaa laba qodob: tadafuq cilmiya iyo waxa weeye baxr inuu yahay, ta labaadna karam inuu ku yahay. Oo qofka qof bal ka war hadduu qof ku yimaado ku yidhaahdo ni waxaan kaa doonayaa $5, dabeedna aada isugu geyso dhowr boqol oo dollar, maxaa lagugu sifaynaya? Deeqsi, karam. Waraciisa lama soo koobi karayo, waan iska soo maadaama waqtigu aynu ugu talagalnay uu iska dhow yahay. Shiikhu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay aqwaal dadka nibraas u noqotay, nibraas shay ay ku daydaan. Sababtoo qofku marka Ilaahay cilmi ka buuxiyo, cibaado iyo taaco iyo alla kacabsina uu raaco, hadalkiisu xikmad buu noqdaa. Aqwaal aad u fara badan baa laga soo naqliyey. Waxaa ka mid a aqwaasha sida gaarkaa looga soo naqliyey: addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak, addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak. Dikriga iyo xuska Ilaahay qalbiga wuxuu uga dhigan yahay sida biyuhu uga dhigan yihiin kalluunka. Kalluun miyuu noolaan karaa bilaa biyo? Miyuu noolaan karaa? May. Idan qalbiguna ma noolaan karo xuska Ilaahay la'aantii. Waxaa ka mida: ina fi dunya jannatan man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Adduunyada janna ku taalla, jannada qofka aan gelin jannada aakhira ma gelayo. Jannada adduunyada waa tii Maxamuud, dikriga Ilaahay iyo cibaadada iyo qalbigu raaxu dareemay. Walidalika salafka waa kii laga soo naqliyey Xaaladaha qaarkood baa qalbigayga waxaa soo mara unsiga iyo daacada iyo ladada aan dareemayo iyo qurbiga min Allahi aan dareemayo, aan is idhaahdo wallahi ahlu jannuhu hadday sidan oo kale u nool yihiin lahuwa naciimun daa'im, waa naciim aad iyo aad daa'im u ah weeye. Marka jannadaa qofka aan gelin ta aakhirana ma galo. Waxaa ka mid a markii ay xidheen ee xadhigga ku badiyeen hadalkii uu yidhi: maa yasnacu acdaa'ii bi, ana jannatii wa bustaanii fii sadrii, ayna ruxtu fahiya macii laa tufaariqunii, ina xabsii khalwa waqatlii shahaada waikhraajii min baladi siyaaxa. Cadowgaygu maxay igu samayn karaan? Waa taxaddi. Maxay igu samayn karaan? Bal waxay ku samayn karaan maxay tahay? Haddii qof cadowgo ku naceebi oo damco inuu wax ku yeelo, muxuu kugu samayn karaa? Inuu ku xidho kow, haye, inuu ku dilo laba, inuu ku masaafuriyo saddex. Saddexaas hadda aniga waxba yeelima, saddexduba waxay isu bedelayaan buu leeyahay cibaado. Maa yasnacu bi acdaa'i, ana jannatii wa bustaanii fii sadrii, jannadayda iyo beertaydu laabtaan ku sitaa. Xuska Ilaahay hadday noqoto, cilmigii hadday noqoto, laabtu iigu jiraa. Ayna ruxtu fahiya maci, meel kastoo aan tago way la socotaa, laa tufaariqunii, marna iga hadhi mayso. Waxaa jira awsaaf taari ah iyo awsaaf asli ah. Wali haddana hadalkan wuxuu xusuusiyey su-aal mar la weydiiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, dhulka gaalada ma la tegi karaa? Ayuu hadalka aadka u qiimaha badanee wuxuu yidhi: aliimaanu billahi walcamalu saalix waa sifatu laazima, ama alawطaan fahiya sifatu taari'a. Waadix soo maaha? Bayt lmaqdis baa daaru lqowmi alfaasiqiin ahaan jiray. Maka ayaa waxaa waajib ahayd in laga hijroodo, wahiya ashrafu albiqaac. Laakiin aliimaanu billahi walcamalu asaalix waa shay laazim ah oo qofka muslimkaa mar walba la soconaya xaalad kasta uu ku jiro. Cid ka qaadi kartaana ma jirto, cid ka qaadi kartaa oo aan Allah ahayn ma jirto. Si kastoo lagu dhibo, aliimaanu billahi walcamalu saalix fii sadrika, fii jawaarixika. Wuxuu yidhi: ina xabsii khalwa, jeel bay igu tureen qol, waaba faa'iidaba, khalwan ka helayaa iyo cibaadadii inaan u tafaruqo iyo inaan waaba khalwa. Waa sidii kii ay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen mid baa dawarsan jiray, dabeedna jeel baa lagu xidhay, dabeedna dad badan buu keenay musiib, war dadkaan doonayay halkan ay joogaan, waaba noo dhidhiiba. Shaqadiisii buu bartii ka bilaabay markii uu dibadda joogay iyo markii la xidhay, ila shaqadii uu garanayay dawarsi ma hayda. Wuxuu si Allah ilaahay raggii aad u baahnayd ba halkanay joogaane ka guro. Marka xabsigaygu waa khalwa buu yidhi, dilkan ay dilaanna waa shahaada, waayo diin bay igu dilayaan, xoola kamaan qaadan, maan caayin, maan aflagaadayn, waxay igu dilayaan waa diintan maxaad u sheegaysaa. Qahri ka xunina ma jiro, qahri kaga daran gaale iyo atbaacu gaale iyo ahlulbidac, qahri kaga daran ma jiro qof xaqa sheegaya. Waayo maxay wax la ku samayn karaa ma jiraan. Hadday kan dilaan mid uu baray baa jooga oo sheegaya. Marka si allaale si ay uga takhallusi karaan ma jiro. Wa ikhraajii min beledi siyaaxa, beledkayga haddii layga saarana waa siyaaxa diiniya, waxa weeyaan fasiixuu fi lard, oo waxa weeyaan cilmigii inaan faafiye iyo inaan waxa weye maxay tahay dacwaddii faafiye baan ka helaya. Waxaa ka mida annafsu laa tasku walaa tasluxu xataa tumaxasa bilbalaa. Naftu ma daahirowdo oo ma hagaagto ilaa ibtilaa lagu sifeeyo oo ibtilaa la geliyo, laa tastaqiimu laka. Kaadahabi aladi laa yakhlusu jayiduhu min radii'ihi xataa yuftana fii kiili limtixaan. Sida dahabka oo kale, dahabku markuu halkaa iska yaallay isku buuran yahay lama kala garanayo, dee qashin iyo dhagax iyo ciid iyo dahab iyo waxbaa isku dhex jira. Si dahab khaalisa loo soo saaro waa in dab la geliyaa, markaa dabka lagu dhalaaliyaa dahabkii saafiga ah kuu soo baxaya. Soo waadix maaha? Wuxuu ka mid ah danaysta alطaacatu walcibaada hiya maslaxatu alcabd alatii fiiha sacaadatuhu wanajaatuh. Daacada iyo cibaadadu Waa maslaxad addoonku uu leeyahay wey, waa maslaxaddiisa, waayo waxaa ku jirta badbaadadiisa iyo baraadhihiisa ku jira. Aqwaashiisu aad iyo aad ayay shiikha ay u badan tahay, raximahu allahu tacaala. Waxaa ka mid ah aan kusoo khatimaya: laa yunaalu alhuda ila bilcilm, walaa yunaalu alrashaad ila biاlsabr. Laa yunaalu alhuda ila bilcilm, hanuunka laguma haleelo ilaa cilmi mooyaane. Kayfa tahtadi haddaadan aqoon ba u lahaynba? Qof aan garanaynin waddada Hargeysa looga baxo ama Laascaanood la tago, miyay suuragalta Hargeysa inuu gaadho? Waa in horta aqoon u yeeshaa meesha looga baxo, markaas waxa weeya waddadii ku hanuunaya. Walaa yunaalu rashaad ila bisabr, rashaadkana laguma gaadho, rashaadka waa toosnaantee, ilaa sabri mooyaane iyo mujaahada inaad bixiso mooyaane. Aad buu runtii aqwaashiisa aada dareemaysa in nuur saaran yahay oo tajribe iyo cilmi iyo cibaado dheer ay ka soo saartay oo waxa weeyaan faraha badan runtii aad iyo aad ayay u fara badan yihin. Waxaan la ilaawi karin jihaadkiisa uu la dagaalamay xilli umaradii muslimiinta madaxa u ahaa ay ka baxsadeen meeshii dagaalka Tataarkii, uu isagu waxa weeye dadka boorinayo ka kacay lahaa, oo suldaankii markii uu tagay xitaa uu qabtay Masar, ilaa Tataar baa soo socday, uu ka dhacay ama ka baxsaday, halkaa uu tegey, intuu ka daba tegey buu ku yidhi: wallaahi haddaadan iminka aad waxa weeyaan ku soo noqon magaaladii oo aadan difaacin, wallaahi waktiga nabadgelyada nimankan way naga tegi doonaan, markay naga tagaan madaxweyne kaleanu dooranayna. Taan waxaa laga qaadanaya madaxda qaabka loola tacaamulo. Madaxda lama hoos jiifsado, lana ismana duleeyo, hubna looma qaato, lalama dagaalamo. Haddaba labadaa dhexdooda dad badan ku lumaan. Labadaas ayaa qaarna waxa weeyaan xuquuqdiisii intay ku dhacaan bay waxa weeyaan khuruuj ku sameeyaan, qaarna waxay u noqdaan mandiil, tuwaal uu waxa weeyaan wasakhda iska mariya ayuu noqdaa. Oo daa'iman alxaqu yaduuru maca alxaakim. Farqi baana udhexeeya inaadan ku bixin iyo inaad nacamlayso, waayo xaakimku sayukhti. Marka khadigiisa inaad u tabriiriso oo aad u sacabatunto laysa min addiin. Laakiin khai maxaa ku saaran? Waa inaad u nasteexaysaa. Haddaad istiraado nasteexadaadaasi dhibaata ka dhalanaysana, cala alaqal aad ka aamusto. Laakiin dadka qaarkood u nacamleeya oo isku dayaya rakibu asacba waadhaluul si ay waxa weeye khaiisa ay sawaab uga dhigaan, hada laysa min manhaji salaf raximahum allah. Marka Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala xaakimkii buu ku leeyahay: haddaad soo noqon weydo oo aad maydaanka qitaalka iman weydo, Shaam difaaci weydo, wallahi waktiga nabadgelya waa ku casilaynaa, ninkaanu dooranaynaa. Haddii maanta saa odhan laha, dad badan baa odhan laha waa khaariji, waa jahl. Marka wuxuu ahaa ammaara bilmacruuf, aan cidna uga baqi jirin inuu wanaagga faro, xumaantana uu reebo. Wuxuu la dagaalamay Tataarkii, wuxuu la dagaalamay Nasaaradii, wuxuu la dagaalamay Raafidadii. Sheikhu raximah allahu tacaala cumrigiisii wuxuu ku laastay inuu xaqa caddeeyo oo bayaamiyo. Aad iyo aad baanay culammada u ammaaneen. Waxaan ka soo qaadanayaa keliya culammada. Abulqasim Almaqribi Asabti, shiikhii la odhan jiray ee Wasiyat Suqra, kitaabka risaalada Wasiyat Suqra, ninkii ka dalbaday Shaykh alislaam Ibnu Taymiya oo dhowr iyo 60 jira, muxuu ku sifeeyey? Abulqasim Almaqribi wuxuu ku sifeeyey Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, Ibnu Taymiya weliba aada u yar oo dhowr iyo 30 jira, wuxuu yidhi: yatafadalu shaykhu limaamu, wuxuu ku soo dhowaanayaa ashaykhu alimaamu baqiyat alsalaf wa qudwat alkhalaf.
Aclamu man laqiitu bibilaadi almashriqi waalmaghrib. Waa dhowr iyo soddon jir. Wuxuu ku sifeeyey alimaam baqiyat salaf wa qudwat alkhalaf, aclamu man laqiitu bibilaadi almashriqi waalmaghrib, kii ugu cilmiga badnaa ciddii aan la kulmay ee maqrib iyo mashriq baan kula kulmay. Abulqaasim Asabti xaguu ka yimid? Waddanka imika loo yaqaano Morocco, waddan magaaladii hore uu leeyahay oo laakiin Sbainku ay ku haystaan, qasab ku haystaan oo Sibta la yidhaahdo, magaaladaasu ka yimid. Waa aqsad maqrib, halkaasuu ka yimid. Wuxuu leeyahy culimmadan maqrib kula kulmay iyo kuwan mashriq kula kulmay kii ugu cilmiga badnaa waa dhowr iyo soddon jir. Makaanadiisa cilmiga taasaa ku tusaysa iyo sifada intaa la eg. Marka waa fatwada markuu ka dalbanayey wasiyada, markii dambena noqday kitaab la diraaseeyo, Wasiyatu Sheikh Alislaam Ibn Taymiya Asuqra la yidhaahdo. Shiikha waxa wey saynu hore u tilmaamnay, mixnad baa la mariyey. Mixnadduna waxay salka ku haysay caqiidadii uu faafinayay iyo masaa-ishii cilmiga ahayd. Nimankii qudaadda ahaa ee ka soo horjeeday ee inxiraafka caqidiga ku jiray, markaana dowladdu dee ictimaadayso qudaad u ahaa, ayaa ka daba shaqeeyey oo marba meel kaga yimaada. Jeel baa dabadeedna shiikhu uu ka bixi waayey mar walba jeel. Jeelkii ugu horreeyey waxaa la geliyey Dimashq bay ahayd 693-kii, muddo yar baanu ku jiray. Mar labaad baa la xidho, Masar baa lagu xidhay, sababta masaa'il uu ka warramay oo sifaadka ku saabsan, sida masalada carshiga iyo nusuulka. 705 bay ahayd, 6 bilood buu ku xidhnaa. Mar saddexaad baa la xidhay, Masar baa lagu xidhay, markii uu diiday masalada istiqaafada iyo tawasulka makhluuqa la tawasulo iyo hadalka uu ka yidhi Ibnu Carabi suufiga, ninkii suufiga ahaa. Muddo yar buu xidhnaa, 707-dii bay ahayd. Mar afraad baa la xidhoo Masar baa lagu xidhay oo tii hore daba socotay, 2 bilood buu xidhnaa. Mar shanaad baa la xidhoo Masar baa lagu xidhay oo iyana tiisa ugu dambeysay daba socotay. Waxaana lagu xidhay Iskandariya meesha leedahay, 7 bilood baanu ku xidhnaa ilaa waxa weeyaan laga soo gaadho bishii Rabiicul Awal 709-kii. Mar lixaad baa la xidhay oo Dimashq baa lagu xidhay oo masalada ku saabsan alaaqa, alxalif bialaaq wa anahu min alaymaan almukafara, alaaq inuu qofku ku dhaarto iyo waxa ka dhalanaya. 5 bilood buu xidhnaa iyo maalmo. Mar toddobaad baa la xidhay, waana tii ugu dambaysay ee uu ku dhintayba shiikhu raximah allahu tacaala. Dimishqa ayuu waxa weeye lagu xidhay masale uu ka warramay daraaddeed oo ku saabsanay ziyaarada ta bidcada iyo taan bidcada ahayn. 3 bilood iyo 14 habeen ayay waxa weeye ahayd ilaa uu ka geeriyooday maalin Isniina, 6dii Shacbaan 726-kii. Weliba isagoo waxa weeye Qur-aan akhrinaya ayaa geeridu u timid. Ibnu Taymiya siduu hadalkiisa ku sheegay ahaa waxa weye xabsi waa khalwa, hadal uu iska yidhi ma aha. Wuxuu odhan jiray marka la xidho waxaan jaanis u heli jiray Qur-aanka Kariimka oo aan ka mashquulay xilligii aan dibadda u joogo. Wuxuu kaga mashquulay sheeko maaha, waa cilmigii uu faafinayay iyo doodihii uu la gelayay ahlu bidaca. Marka waxa weeye jaanis fara badan ayuu u helay. Waxa weeyaan waxaanu ay geeridu ku timid, sida ay culammada u tarjumayaan ay tilmaamaan, isagoo akhriyaya, markii uu akhriyey aayadda ugu dambaysay Suurat Lqamar, Suurat Lqamar, ina almuttaqiina fi jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Aayaddaa markuu akhriyey ayay waxa weeye ayuu geeriyooday, raximahu allahu raxmatan waasica wajamacana waiyaahu fii fasiixi jannaatih. Intaa dabadeed waxaan filayaa waqtigii inuu inaga dhammaaday. Waxaa inoo harsanaa inaynu ka warranno un risaalada. Marka casharka berri ayaynu insha Allahu tacaala dib ugu dhigi doonaa bilowgiisa, haddii alla yidhaahdo, risaaladan iyo mabaaxifteeda iyo waxay ka waranto iyo sababta shiikhu u alifay iyo wixii la midkaa. Marka insha Allahu tacaala darsiga berri ayaynu u dibdhigi doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.